رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa waa darsigii 100aad inta aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101 oo ka mida Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku egyahay insha Allahu aayadda afraad oo Suuratu Racd. Qaala tacaala: rabbi qad aataytanii, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad aataytanii waad i siisay, min almulki boqortooyo, wacallamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi wararka fasirkooda wax ka mid ah. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, allihii bilaabay abuuritaanka cirarka iyo ardi dhulalka abuuritaankoodow, anta adigu weliyii baatay ka arrinkayga maamulaya, fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakhiro labadaba. Tawafanii ilaahow idil musliman xaalaanhay mid adiga ku hoggaansamay, wa alxiqnii ilaahu igu dar bisaalixiina oo ihaleeshii bisaalixiina kuwii suusuubanaa. Daalika kaas min anbaa'i ilghaybi waxa maqan markiisii weeyaan oo nuuxii aan waxyanano haa kaa qaybka ah ilayka adiga nebi Allah, wamaa kunta maanaadan ahayn ladayhim agtooda id waqti ajmacu ay go'aansadeen amarhum taladooda, walxaal hum iyaguna yamkuruuna Yuusuf ay dhagraayaan. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Yuusuf, qisadii Suuratu Yuusuf gabagabadeedii ayaynu maraynaa. Labadii aayadood oo ugu dambeeyey ayaa darsigeenna caawa uu ka bilaabanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inooga qisoonayo arrinkiisii sida uu ku gabagabeeyey, oo ah baryo Ilaahay subxaana wa tacaala, tadaruc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu bihinbihiyo, isu liido. Duruusta la yaab kale aynu ka qaadanayna marka ay ka mid tahay aayaddan hadda darsigeenna caawa uga horreysa, macnaha duruusta uu ina barayo oo ina baray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, bini aadamka sida qaalibku u badan yahay waxaa lagu yaqaanaa waxyaabo uu ku qooqo oo ku kibro. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey.
Mulki iyo boqortooyu Alla siiyey, hantidii iyo xoolihii buu siiyey, dee khasaa'in al ardi o dhan ninkii gacanta ku hayay buu ahaa. Cilmigii iyo aqoontiiba Alla siiyey. Saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood oo bani aadamku uu ku faano: aqoonta iyo hantida iyo madaxnimada. Waa saddex arrimood oo bani aadamku ku kibro, laga yaabo inuu aada maaragtay isugu weynaysiiyo. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuuna baraya arrinkaas inaysan ahayn da'biga iyo dhaqanka dadka fiicfiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa weyni iyo kibir iska leh. Bini aadamku wa khuliqa alinsaanu daciifan. Marka darsigaas buu ina baray oo ku gebagabeeyey qisadina, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya: Rabbiyo, waxaad siisay min almulki, ay min bacdi almulki. Mintu waa tabciidiyo, maxaa yeele dee boqortooyadii adduunka oo dhan lama siin Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka mulkigii iyo boqortooyadii dee maxaa raacsan? Hantidii iyo xoolihii. Ile qofka hadduu boqor yahay oo madax yahay, hantidii iyo xoolihin ayaa gacanta ku haya isaga. Waynu soo marray inuu khasaa'inul ardiba loo dhiibay oo gacanta uu ku hayo, isagoo maamulayay. Marka mulkigii iyo hantidii way wada socdaan, labadaba Ilaahay gacanta wou geliyey. Waa adduun, ma u jeedaa? Cilmin Alle gacanta waa siiyey, cilmiga aakhiro iyo mid adduun labadaba. Cilmi aakhiro oo diinta Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala buu ahaa, iyo cilmi adduuna min ta'wiili alaxaadiid. Axaadiistu waa wax kasta oo cilmiya oo dadka in loo fasiro oo loo sheego u baahan, riyadiina waa ku jirtaa. Marka dhammaan Ilaahay waa isugu daray adduun iyo aakhiro labadaba. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay waa isugu daray. Marka saa ay tahay kibir ma samaynin, waana da'biga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rusushiisa dadka fiicfiican o dhan baa saa u dhaqma. Qur-aanka tusaalayaal kaleeto ayaa ku jira. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam laftigiisu nebi buu ahaa iyo rasuul, boqor buu ahaa. Laftigiisu noocaas oo kaleeto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu celiyey: hada min fadli Rabbii layabluwanii ashkur am akfur, ina Rabbii lahaniyun kariim. Fii suurati Namli baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala, inuu odhanaya kana waa fadli Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa igu imtixaamaya bal inaan ku mahad celiyo iyo inaan ku kufriyo. Marka dadka saalixiinta ee fiicfiican oo dhan ayaa noocaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo barwaaqada uu siiyo way ka mahad celiyaane, kuma kibraan oo kuma qooqaan. Qofka xoogay maangaabka ah oo garashadiisu ay yar tahay, iimaankiisu daciif yahay, ayaa laga yaabaa waxyaabahaas dhaldhalaalka adduunyada inuu ku faano, isku weynaysiiyo. Laakiin dadka akhyaarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay bini aadam yihiin, waxaan Alla siiyey uurka hooyadood markii ay ka soo baxeen doolar iyo dahab kuma dheganayn, cilmi iyo aqoon ma lahayn, kulliyaa siiyey Allah subxaana wa tacaala. Marka Allihii saa u sharfay ayay ku caabudaan oo mahadda u celiyaan. Hada min fadli Rabbi, sidaa uu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadii wuxuu ku gabagabeynayaa tadaruca, maadaama wixii adduun iyo aakhiraba Alla isugu daray, inuu leeyahay marka Ilaahu subxaanahu wa tacala waad isiisaya. Ilaahayna wuxuu ku badayaa asmaadiisa wax ka mida iyo sifaadkiisa: faatira asamaawaati waalardi anta waliyi fi dunya waalaakhira. Rabbi buu ku soo bilaabay oo Ilahay magaciisa ugu tawasulay. Nabiyullaahi Yuusuf markii horena wuu tuu baryey mar kasta oo maaragtay xataa dhibtu markay la kulmaysay waa inagii soo maray: rabbi sijna axabu ilaya mima yadcuuna ilayh. Ilahay inuu baryayey: Ilaahu, aniga xabsigaan ka jeclahay waxa xumaanta ah iyo zinada ay iigu yeerayaan. Marka lafdiga Rabbi, saan marar badan sheegnay, Qur-aanka ambiyadu markay Ilaahay baryayaan lafdigaa way ku soo celceliyaan, Rabbi yaa Rabbi, inay Ilahay ku baryayaan subxaana wa tacaala. Marka ruuxa muslimka way u fiican tahay inuu isaguna Ilaahay ku baryo. Tilmaamaha Ilahay ku baryo inuu yahay Alla kan abuuray cirarka iyo dhulalka, weliba isagu faadir yahayo cid uu kaga dayday oo naqshadda Ilaahay uu ka soo qaatay inayan jirine, sidaa hadda ay u dhisan yihiin. Ma ujeedaa maalinkii adduunka la sameeyey Ilaa aakhiro la gaarayo adduunka la baabi'inayo, sidoodaa labadaba marka ay u dhisnaanayaan. Ilaah waxaa tahay adigu weligayga kan arrinkayga maamulaya adduun iyo aakhiraba, midka weliga ay yahay waa adiga. Mawjadaa labadaba. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahu idil oo i oofso aniga oo maxay muslima. Macnaha waxa weeyaan laa yatamana almowt, geerida in la tamaniyo waa la reebay nebiga sal ly slam diinteenna. Marka mufasiriintu waxay leeyihin hadalkan laba midba waa suurtagal inuu nabiyullahi Yuusuf leeyahay cinda xuduuri almowt, geeridu markay ku soo xaadirtay inuu hadalkan yidhi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Kaa waa tafsiir. Maye, geerida ka hor buu yidhiyo ilaahu xilliga ay oofsan doonto inay saa tahay waay macnaha. Haa, ilaahu marka ay oofsan doonto anigoo muslima oo hoggaansamay. Waalxiqnii bisaalixiina waa walaalihii ambiyada. Ilaahu ambiyadii walaalahay ahayd ma u jeedaa ee iga horraysay, ilaahu iyaga i haleeshii, maadaama ambiyadu yihiin aqrabu nnaasi ilallahi, dadka ilahay kuwa ugu dhowo, maxaa weeye dee jannadana meelaha ugu fiican kuwa ka degan marka ay yihiin, kuwa ilaahu haleeshii ayuu markaa ku baryay Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Yuusuf. Alle wuxuu yidhi marka aayadda ugu dambaysa dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayk. Oo qisada tani macnaha waxa weeyaan waa min arwaci alqisas, axsanu alqasas, sidaynu kusoo maray macnaha suuradda bilowgooda Ilahay inuu ku sheegay qisooyinka qur-aanka macnaha ugu cajaa'ibsan inay ka mid tahay. Marka haadihi alqisa daliil waxay u tahay nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayay daliil u tahay. Oo see daliil ugu tahay? Dee qisada tan u fiirso, la sardiyey min bilowgeedii ilaa dhammaad hal mar. Saynu sheegnay 40 sano wixii dhacayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda kusoo khulaaseeyey. Marka 40-kaa sano wixii dhacay ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu la kulmay, xilligan Nebi Maxamed la soo bixiyey sal ly slam, qof xilligaa joogay oo xilliga Nebi Maxamed noolaa haddana noolaayo Nebi Maxamed u warramay ma jiro. Ila sideedaba cilmigu laba arrimood buu qofka ugu sugnaadaa. Laba arrimood: inaad goobjoog tahay oo waxaana markuu dhacayay goobtuu ka dhacay inaad joogto, ikhbaar iyo warran in lagu warramo. Labada arrimood. Marka midda hore oo goobjoogidda ah, inuu goobjoogo Nebi Maxamed sal ly slam iyo dadkii markaa la noolaa xilligiisa, waa mustaxiil wey. Oo xilligii Nebi Yuusuf uu noolaa calayhi salaam, xilligii Nebi Maxamed joogay sal alla ly slam, cid nool oo goobjoog ahayd ma jirin. Marka maxaa khasaba? Ikhbaar. Marka Nebi Maxamed sal ly slam maxay daliil u tahay? In loo warramay. Haa, marka qisada noocaasi macnaa waxa weeyaan ee aadka jadaabka u ah ee ku soo jiidanaysa, yaa u warramay marka? Waaye xagee buu ka keenay? Ilaa laa yaktub walaa yaqra', weligii ma xeraysan oo cilmi ma raacan, wax ma akhriyo, wax ma qoro. Intaasoo dhan marka maxay daliil u tahay? Dee in loo warramayo xag Ilaahay subxaana wa tacaala looga warramay. Marka dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Marka qisadu saasay daliil uga tahay Nebi Maxamed sal ly slam nebinimadiisa, oo markaa dadka qur-aanku uu la hadlayo ee xilligaa casrigaa nool ee ayay markaa waxa weeyaan xilli kasta oo la joogo oo inkirsan Nebi Maxamed nebinimadiisa ayay marka aayadda xujo marka ay ku tahay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay agtooda maadan ahayn markay taladooda go'aansadeen Yuusuf walaalihii, oo maxay ku go'aansadeen? Dee inay ceelka ku ridaan. Marka lamaadan joogin, cilmigaas yaa ku baray? Allah subxaanahu wa tacaala isagaa kuu waxyooday, ma ujeedaa? Marka waa daliil ku tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa in lagaaga waxyoodayoo nebi marka aad tahay weeyaan. Qisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaamna duruus baa ku jirta in badanoo ka midana dee markaynu soo fasiraynay aayaadka ayaynu dul istaagnayoo aynu soo sheegnay. Marka guud ahaan hadihi alqisa Ilaahay qur-aanka wuxuu uga warramayo, ama qisaska oo dhanba iyada keliya yaynan odhanbe, waxaa looga warramayaa tarwiix nafta xoogaa la iska dhegaystaho lagu raaxaysto macnaa maaha, waa in duruus laga qaato weeye. Duruus waxaa fiican ee la sheegayana dadku ay ku dhaqmaan oo aynu qaadanno, wixii qisaska ku jira oo dadkii laynooga warramaya kharribnaana inaynu marka aynu ka dheeraanno. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dacwada iyo diinta iyo nafhurka uu u sameeyey ayaa meesha ka muuqata, oo xataa min ascabi xaalaat Xilliyadii uu macnaha ugu daraa xataa dacwadda inuusan ka jeensan, oo isagoo xabsi ku jira oo xiran labadii wiil oo xabsiga ugu yimi inuu diinta iyo dacwadii u bandhigay. Awr xabsi baad ku jirtaayo, waabaa xidhan tahay oo qol baad ku jirtaaye, dacwadii iyo diinta iska daa markaa ma odhan. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ee markaa waa u bandhigay diinta iyo dacwadii iyo tawxiidka, kama gaabin. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam fursadaha dacawiga ee soo maraya kama gaabinayn, oo wiilashii markay wax weydiiyeen oo noo fasir ay yidhaahdeen, fasirkii dib buu u dhigay, maadaama qalbigoodii u soo jeedo wuxuu ku riday markaa tawxiidkii. Arbaabun mutafariquuna khayrun am illahi alwaxid alqahaar. Ma ujeeda isagoo weliba waa maxay sariixahoo cad oo mujaamalo iyo waxba ayan ku jirinin ayuu tawxiidku u dhiibayay. Marka qofka fursadda markaad heshana, qofka maarata muslimkaahi inuu ka faa'iidaystooo fursadaha dacawiga uusan iska dayicin, qisada way ka muuqataa. Sabirka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuu ka muuqdaa. Inta meelada uu soo maray kulligood sabir inuu iyo dulqaad inuu kaga soo gudbay, god lagu riday iyo ceelka hadday tahay, mixantii haweentii hadday tahay, xabsigii haddii ay tahay, kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa sabirkiisii iyo alla kudheganaanshihiisii marka uu kaga soo saaray. Waxaa ka muuqata cifaafkii iyo dhowrsanidii dee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee ma ujeedaa ee haweentii dee u yaaratay oo daatu jamaal ahayd, isagoo nin dhallinyaro ahaa, waxyaabo badan oo keenayey inuu markaa waxa qofku uu xumaan ama zina uu ku dhaco ay ku hareeraysnayn Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, maca daalika uu doc iska dhigayo. Ma ujeeda halkaana miithaal iyo tusaale u yahay xagga cifada iyo dhowrsoonaanta dhallinyarada maanta iyo xilli kasta ay joogaan soo maraya Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam inay macnaha ku daydaanoo macnaha waxa weeye wuquuc fi zina, inay zino iyo faaxisho ay ku dhacaan inay markaa ka fogaadaanoo ay iska dheeraa macnaha ay ka dheeraadaan. Tan haddaynu ku khatimnay oo qofku inuu maaragtay tadaruco Ilaahay subxana wa tacaala isu liido, uusan kibrinin, inay ka mid tahay. Waxaasoo dhan marka khulaas ahaan qisadu ma ujeedaa duruusta noocaas iyo kuwo kaloo tiro badan ayaynu ka qaadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala in la akhriyo oo lagu celceliyo aad bay markaa muhiim tahay qisatu Yuusuf calayhi salaam. Rabbi yaa rabbi, rabbiyo waqad aataytanii waad i siisay min almulki, mintu tabciidiyo, wax uunoo ka mida boqortooyada, maxaa yeelay dee wax qayb ka mida ayaa la siiyey, adduunku dhan isagoo ma hananay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wa callamtanii waad i bartay min ta'wiili alaxaadiisi, tale mintuna waa tabciidiyo, wixii la fasiro mawji xadiidka la fasirona macnihiisa iyo fasiridiisa Ilaahu waad i bartay. Tawafanii iyo oofso marka weeyaan faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, allihii bilaabay oo abuuray cirarka iyo walarda dhulalkow, anta adiguna weliyi baa tahay midka arrinkayga maamulaya adduun iyo aakhiro labadaba, fi dunya adduunyada iyo walaakhirata labadaba. Tawafanii ilaahu idil musliman xaalaana mid hoggaansan, waalxiqnii ilaahu ihaleeshii bisaalixiina kuwii suusuubanaayo, waa ambiyadii markaas ee isaga ka horraysay walaalihiis ahaa ee dhintay, ilaahu ihaleeshii weeyaan. Daalika marka kan aanu kaaga soo warranay nebi allow min anbaa'i alghaybi, waxaa maqan warkiisii weeyaano nuuxiihi aanu ku waxyoonnay waxaa maqan ilayka adiga. Wamaa kunta ma aadan ahayn nebi allow ladayhim agtooda Yuusuf walaalihii id wakhtigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum taladooda, walxaal hum iyaguna yamkuruuna Nebiyullaahi Yuusuf ay dhagraayaanoo ay u tashanayeen inay markaa godka ku ridaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Aayaddaasa ugu dambaysa marka qisadii, dhowrkan aayadood oo ka dambeeya marka qisadii markaa kuma jirto suurada. Wamaa akharu nnaasi dadka badankoodu ma ahaanayaan walow xarasta aad badadaasheeda nebi allow bimu'miniina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan. Wamaa tas'aluhu mana aadan weydiisan calayhi ay calaa tabliiqi arisaala diinta aad gaarsiinayso min ajrin wax abaalah iyo mushqaayad iyo mushahar waayahay. In huwa maba uusan ahaan qur-aanku ilaa dikrun waa waano lilcaalamiina caalamka u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa daa'iman wa abadan caalamka dadka ku nool inta wax rumaynaysa oo Alle subxaanahu wa tacaala garanaysa iyo inta gaaloobaysa inay badan tahay inta gaaloobaysa, oo weligeed macnaha dadka ahlulxaqa ah iyo dadka ahlulbaatilka ah, ahlulbaatilkaa badan macnaha wey. Alle marka wuxuu leeyahay dadka badankoodu ahaan maayo nebi allow si kastaad ugu dadaasho kuwa mu'miniinahe dadka intooda badan waa maxay iimaanka waa ka jeensanayaanoo way gaaloobayaan weeyaan. Haye, marka Dadkaa iimaanka ka jeensanaya ee ka tegaya ee wax caamilahoo markaa sababaya inay iimaanka ka jeensadaan ma jirin. Maya, nebi Allow, mushqaayad iyo mushahar maba aadan weydiisanba. Oo qofka dee haddii la yidhaahdo aniga waxaan kuu sheegayaa lacag isii, inuu diido oo ka tagaa gar buuba u leeyahay. Maxaa yeelay haddii lacag iyo adduunyada waa la jecel yahayo, waxbaa qofkii laga rabaa. Laakiin bilaash oo qofka laga shaqaynayo maslaxaddiisii adduun iyo maslaxaddiisii aakhiro labadaba laga shaqaynayo, qofkaasi gar ma u leeyahay ee qofka maslaxaddiisii adduun iyo tii aakhiro uga shaqaynaya oo mushqaadii mushahar aan ka rabin inuu diido? Jawaabtu waa maya. Maca daalika dadka badankooda saa ku yeeli mayaane, diintii way ka tegayaan. Alle wuxuu leeyahay marka ma aadan weydiisan wax ajar iyo abaala. Qur-aankuna hadda maaha ilaa waa waano. Caalamkan baa Alle u soo dejiyey, salaaxa iyo hagaagga ayaa ku jira oo ummaddu ummad kasta iyo qoomiyad kasta ama qof kasta kaso, maanaa cid kasta oo qur-aanka ku dhaqanta wuu hagaagaya, oo qof walba hagaaggiisa, bulshada hagaaggeeda, dowladaha iyo waddamada hagaagoodu waxay ku xidhan tahay hadba inta ay ku dhaqmaan oo ay ka haystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Marka Alle wuxuu leeyahy waa waano iyo hagaag buu dadka u yahay caalamka oo dhan weeyaan. Marka dee dadkii unbaa laga leeyahay inay qaataane, adduunka dhan wuu hagaagi lahaa haddii lagu dhaqmi lahaa weeye. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma ahaanayaan, walow xarasta aad badadaashidee, bimu'miniina kuwa markaa rumaysan Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa tas'aluhum, mana aadan weydiisan nebi Allow, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, gaarsiinta diinta dadka aad gaarsiinayso kuma aadan weydiisan, min ajrin wax abaal ah, mushqaayad iyo mushahar. In huwa maba uusan ahaan qur-aanku ilaa dikrun waa waano lilcaalamiina, marka caalamka lagu waaninayo. Wa ka'ayin badana min aayatin aayad oo fi samaawaati cirarka ku sugan waalardi dhulalka ku sugan oo yamuruuna ay maraayaan calayha aayadda dusheeda waayahay. Wahum iyaguna canhaa aayadda xaggeeda bini aadamkii gaalada ahaa mucriduuna marka ay ka jeensanayaan wey. Wamaa yu'minu ma rumaynayan akharuhum badankoodu billaahi alle ilaa haddii ay rumeeyaan walxaal bay rumaynayan hum iyagu mushrikuuna marka ay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala war badana aayaad ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisa. Aayaadkaasi ku firirsan oo laga helayo cirka oo laga helayo dhulka, alla tiro badana, weliba dhulka ay marayaan oo indhahooda ooshana ay ku arkayaan, maca daalika aysan ku cibaaro qaadanayn. Waayahay, cirkii aayaad baa ku sugan, isagaaba aayada laftigiisa horta. Way noo soo socotaa in uu Ilaahay abuuray tiir la'aan, suuratu Racd baynu ku arki doonaa bilowga darsigeena caawa. Cirkaasaa u taagana wax tiiroo haya iyonan arkayn ilaa waagii la abuuray ilaa maanta sidaasa aan isbedelayn. Waxa ku suganoo macnaha xidigaha, dayaxa, qoraxda, waxyaabahaas macnaha waxa weeyaan ee Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, jurmiyadaas ku sugan waaweyn oo lagu cibaaro qaadanayo. Dhulkii sidoo kale waxaa Ilaahay uu ka jeexay bad iyo buur, berri iyo bannaan, beero, ma u jeedaa, makhluuqaad iyo xayawaan lagu abuuray. Cid sheeganaysa oo leh annaga abuuray oo iska lena inayn jirinin, laftigiisu markaa waa aayad. Weliba dhulkii maxaa ku sugan? Calaamaad ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo ay marayaan, sida ummadihii la halaagay markay ambiyadooda ay caasiyeen, guryahoodii iyo degaankoodii ayaa qaybtood baaqi tahay oo weli yoomina haada ay jiraan. Aawaya dadkii halkan lahaan jiray, dadkii deganaan jiray meeye? Weliba innaga inaga xoog waaweynaaye. Waa kuwii ku faanayey man ashaddu mina quwa, yaa innaga naga xoog waaweynoo wax naga qaadi kara. Aawaye, xaggee bay aadeen? Markay Ilaahay ay caasiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabay, konkana waa laga tirtiray. Maxaa la baaqi yeelay? Deegaankoodii iyo guryahoodii. Marka deegaankoodii bay marayaanoo indhaha oo shan ay ku arkayaan, waa kuwii shalay ambiyadooda caasiyey oo la halaagay. Marka adigoo caasiya oo nebigaagii caasiyey oo diiday, haddii aad soo marto ka warran? Soo lama rabin inaad ku cibaaro qaadato sida kuwaa loo halaagay inaan lagu halaaginoo markaa nebiga aad rumayso wey.
Alle wuxuu leeyahay way ka jeensanayaan. Alle wuxuu leeyahay ma ahaanayaan badankoodu ilaa haddii iimaan ay la yimaadaan shirki bay samaynayaan dadku. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa hum aayaddan cajaa'ib bay leedahay. Macnaha xataa dadka iimaanka iyagoo la imanaya inta mu'miniinta ahi inay in badanoo ka mid ihi waxa weeyaan iimaankooda ay ku dhex darayaan gaalnimo. Jumladan wahum mushrikuuna waa xaalo min xaysu luqa, wowga waa waawulxaal. Qaacida naxwiya maxay tahay? Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi waa qaacida naxwiya oo xaaladda ka warramaysa. Xaaladu tilmaan waxay u tahay saaxiibulxaalka, caamilka ku camalfalayana qayd bay u tahay. Marka mushrikuun jumladatan wahum mushrikuun ayaa ku camalfalaya xaalada iimaanka. Marka qaydka waa maxay lagu qayday iimaanka? Haddayba iimaan la yimaadeen maxaa ku jira? Shirki. In badanoo ka mid ah dadkii hadday iimaan iyo shirki meel isugu yimaadaan ayaa baaba'aya, iimaanka waa la waayaya, shirkiga haraya, ilaa isma qaadi karaan. Mar hadduu qofku iimaankiisa shirki uu ku daro, iimaankii meesha waa ka baxaya, maxaa baaqi noqonaya? Shirkigii. Marka wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, xataa kuwii iimaanka laga helay buu Al leeyahay iimaankoodii maxay ku darayaan? Shirki. Saa darteed iimaan iyo shirki hadday isu yimaadaan iimaanka waa baxaya, maxay baaqi ku noqonayaan? Mushrikiin. Macnaheedu maaha dadka inaan gaalaysiinayno leeyahay dadkii waa gaalo, laakiin aayaddan ka warramaynaa si Ilaahi subxana wa tacala uga warramay. Ila way dhici karta in badanoo dadka shirki samaynaysa ilaa ufriso. Hunaaka farqun bayna alqowli waalqaa'il wa bayna alficli waalfaacil. Macnaa waa qaacid marka la joogo baabu takfiir, waa qawaacida muhim oo la adeegsado. Waxaa dhici karta qofku inuu sameeyo ficil gaalnimo ah oo shirki keeni kara, laakiin qofkii faacilka ahaa ee ficilka sameeyey aan la gaalaysiin licudrin, cudurdaar inuu jiro darteed, ama maanic inuu jiro wax diidaya in la gaalaysiiyo qofkan. Macna dee waa baab isagu darsigeenna aan ku jirin caawa, laakiin ma u jeedaa aayaddu say u dhintay iimaankii dadku waxay ku darayaan in badanoo ka mid ihi waxay ku darayaan markaa shirki ayay ku darayaan. Waka'ayin badana min aayatin aayad oo fi samaawaati cirarhka ku sugan waalardi dhulalka ku suganoo yamuruuna ay marayaan calayha aayadda, walxaal hum iyaguna canha aayadda xaggeeda mucriduuna ay ka jeensanayaan. Wamaa yu'minu ma rumaynayaan akharuhum badankoodu billaahi alle ilaa haddii ay rumeeyaan walxaal bay rumaynayaan hum iyagu mushrikuuna ay hee shirki samaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayaan. Afa aaminuu marka ma ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ghaashiyatun ku daboolaysa weeyaan oo min cadaabi illaahi cadaab ilaahay xaggii ka ahaaday, oo ta'tiyahum ay u timaado asaacatu qiyaamadii baktatan si kada ah ama baktatan xaale ay tahay kado, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna marka ayan dareensanayn. Taa miyay aamin ka yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegay dadka in badanoo ka midihi inay iimaankooda shirki ku darayaan xataa hadday iimaan la yimaadaan, ayuu wuxuu leeyahay war dadka noocaas ahee ma u jeedaa amaba gaaloobaba oo iimaanba aan u soo rogan, ama intay iimaan la yimaadeen wax ku daraya iimaankii burinaya, ma ka aamin yihiin inuu u yimaado ghaashiyatu min cadaab illah, tu daboolaysa musiibo daboosha oo ilaahay cadaab xaggiisa ka ahaaday, miyay aamin ka yihiin? Ama inuu ii timaadoba qiyaamadii iyadoo xaaladdaa ku sugan oo sidaa qiyaamadii ay ugu dhacdo, ilaa qiyaamadii waa lana ka qariyey, xilli ay dhacayso ma naqaan. Marka ma maanta ama berriba haddii qiyaamadu ay dhacdana dee waa maxay? Way istaagtay acmaashi. Wixii marka aad ku sugnayd hadduu khayr ahaana baa lagugu soo bixinaya, hadduu shar ahaana lagugu soo bixinaya. Marka war qiyaamadii inay u timaado iyagoo maaragtay lacibkooda iyo cayaartooda iyo xaqdidnimada ku dhex jira, aamin miyay ka yihiin? Weliba waa si kadaa mana dareemayan dadkii. Saasuu Alla subxana wa tacaala. Afa aaminuu aamin miyay ka yihiin an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun wax daboolay musiibo daboosha, musiibada oo min cadaabillaahi cadaab ilaahay xaggii ka ahaatay, ow ta'tiyahum ay u timaaddo assaacatu qiyaamadii baktatan xaalaytay tukada ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna marka ayan dareensanaynoo warba ayan hayn. Qul waxaad tidhahdaa marka nebi allow, haadihi tani sabiilii aniga jidkaydii weeyaan, waayahay adcuu waan yeerayaa ilallaahi dadkaan ugu yeerayaa calaa basiiratin ay calaa cilmin Wa yaqiinin, anoo cilmi iyo yaqiin kaga sugan. Ana aniga ugu yeeraya, wamanna way igu yeerayaan, ittabacanii aniga i raacay. Wa subxaana Allaahi, Ilaah baa hufan hufnaantiisee waa yahay. Wamaa ana anigu maahi min almushrikiina, dadka mushrikiinta ah ma u jeedaa, anigu ka mid mahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay marka waxaad ku tiradaa nebi Allow dadkii, qul haadihi sabiilii, ay haadihi dariiqatii, macnaha tani waa jidkaygii ama haadihi dariiqii waa yahay. Dadkaan ugu yeerayaa aniga oo ku sugan calaa basiira, ay xujatun waadixa, ay calaa cilmin wa yaqiin, sida bacd mufasiriin ku fasireen. Cilmi oo markaan dadka ugu yeeray basiira baan ku sugnahay, oo dadka waxaan ugu yeerayo aqoon baan u leeyahay. Labo, waa yaqiinsanahayoo waa waxaan aaminsanahayoo qalbiga iigu jirahoo shaki igagama jiro. Anaa ugu yeeraya iyo inta i raacday. Macnaha tan waa mas-uuliyad ina aayadda tan ina Saaxil haddaynu nahay itibaacu nebi Maxamed sal slam, dadkii raacay la ina saaray, xil la ina saaray wey, xil la ina saaray wey. Marka nebigu wuxuu leeyahay laba arrimoodba way ku jirtaa. Calaa basiira wafqa waqfa bay leedahay, oo qofka dee daaciga ee wuxuu yeerayaa laba arrimood baa laga qaadanaya saynu sheegnay. Calaa basiira waa inuu cilmina u leeyahay, waxana isaga ay ka dhaadhacsan tahayoo wax uu aaminsan yaho shaki uusan kaga sugnayn isagu waa inuu yahay yaqiin uu ku dhegan yahay waxaan oo wax kaa fujin kara ayan jirin waa inay jirtaa. Cilmina waa inaad u leedahay waxaad dadka ugu yeerayso. Cilmigu macnaheedu maaha inuu dee qofku caalim yahayo waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka iyo sunan iyo saxiixayn u dhaqi shardi maaha. Ee keliya nuqdada aad dadka ugu yeerayso waa inaad aqoon u leedahay. Saa darteed baa nebigu muxuu yidhi sal lla ly slam? Balliquu cannii walow aaya. U fiirso nebigu, balliquu cannii walow aaya, aniga dadka xagayga iga gaarsiiya oo dacwadii wada, aayadba ha noqotee. Macnaa waa maxay? Halkaa aayad haddaad fahamsan tahay oo cilmigeedii garanayso, aayaddu waxa ay ka hadlayso ama xadiisku wuxuu ka hadlayo, daaci baad ku tahay wey. Keliya saasaa la rabaa, ee inaad cilmi badan leedahay nuqdada aad ka hadlayso ama xadiiska ama aayadda, keliya inaad aqoon u leedahay oo aad fahamsan tahay, intaasaa muhima. Ee marka taa macnadu maaha qofkii intaasoo wax bartay baa dacwada iyo diinta ka shaqayn kara, maxaa yeelay dee markaa diintu maba noqoteenba dad gaara wax u xiran bay noqon lahayd. Saa darteed bay diinta Islaamka maxay tahay? Maftuux liljamiic, qof kasta oo bulshada ka mida boos buu ka heli karaa. Marka leeyahay dacwadii ha laga shaqeeyo, macnaheedu maaha dadka diinta yaqaana ee culimmada keliya baa dacwada ka shaqeeya. Macnuhu saama nooc kasta oo bulshada aad ka tahay dacwada iyo diinta boos baad ku leedahay, waadna ka heli kartaa booskaagii. Haddaad ganacsado tahay, dhaqaalihii hantidii baa loo baahan yahay. Haddaad aqoon-yahan tahay, aqoontaadii kale loo baahan yahay. Haddaad nabadoon iyo oday tahay, wejigaagii baa loo baahan yahay. Haddaad madax tahay, suldadaadii iyo awooddeeda dacwada u baahan tahay. Haddaad hooyo tahay, hooyadu dacwadii bay u baahan tahay iyo inay tarbarbaariso ilmihii. Haddaad cunug tahay iyo nin dhallinyaro ah, dee dacwada iyo diinta wixii wadi jira dhallinyaray ahaayeen. Macnaha qof bulshada ka midi ma jiro ilaa dacwada iyo diinta boos buu ku leeyahay. Marka markuu nebigu leeyahay anaa ugu yeeray ana waman itabacanii, ogow marka booska aad kaga jirto adigoo qof walba naftaada xisaabi oo yaan diinta iyo dacwada looga soo dhicin. Macnaheedu maaha ee ma ujeeda aniga wax xili ima saara. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Qof bulshada ka midi ma jiro ilaa waa maxay? Waa raaci. Wixii laguu dirayna waa lagu weydiinaya. Haddaad dhallinyaro tahay, cimriga iyo dhallinyarada diinta uga faa'iidee, aqoonta uga faa'iidee. Waa xilliga qofka ugu macnaa actifsan yahay, waxqabadka ugu waxqabad badan yahay, cibaadadii ugu firfircoon yahay. Cibaadayso, Alla ku xidhnow. Ma ujeedaa? Ee haddaad oday tahay sidoo kale odaynimadii baa loo baahan yahay, maskaxdaada iyo caqligaaga iyo khibradaada baa loo baahan yahay inaad uga faa'iidayso. Macnaa ma jiro qof bulshada ka midi ma jiro ilaa dacwada boos buu ku leeyahay oo booskiisa inuu ka qaato. Laakiin khusuusiyaad waa jiraan, sax, khusuusiyaad waa jiraan. Diinta markii la sheegayo oo ay noqoto masaa'il diiniya, dee ciddii baratay baa loo deynaya. Haa, ciddii baratay oo takhasuskeeda leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Ahlu dikrigu waa maxay? Qolo walba haddii loo baahdo dhaqaale, dee dhaqaalayahanka ayaa la weydiinaya. Haddii masale diiniya loo baahdo, kitaabka iyo sunnihii iyo wixii ku saabsan ciddii baratay iyo culimmadaa loo deynaya. Sax, takhasusaadku waa kala jiraa, laakiin haddana waa maxay? Qof aan dacwada boos ku lahayni ma jiro. Qof kasta dacwada maxay boos buu ka heli karaa marka uu ku leeyahay. Waaye qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii ay dariiqii weeyaan, jidkaygii, adcuu waan ugu yeeraya, ilallaahi alle dadka xaggiisaan ugu yeeraya, calaa basiiratin ay calaa cilmin wa yaqiin, ay calaa xujatin waadixa, xujo cad anigoo markaa u haysta weeyaan. Calaa basiiratin saas waaye. Wa ana ayaa ugu yeeraya, aniga iyo waman itabacanii, ciddii raacdana waa ugu yeeraysa. Wa subxaana Allaahi, alle wuu hufan yahay hufnaantiisa. Wamaa ana aniguna maahi min almushrikiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajinaya oo la wadaajiya anigu markaa ka mid maahay. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa nebi allow ilaa rijaalan baanu dirinay ragga oo nuuxii aanu waxyoonaynay ilayhim xaggooda weeyaan, min ahli lquraa mana xaalay ka ahaadeen weeyaan. Afalam yasiiruu miyayan socon fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu fiirin kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim kuwan ka horraysay. Wala daaru laakhirati aakhiro hadda daarteeduna khayrun way u wanaag badan tahay liladiina kuwii ittaqow alla ka baqay ee afalaa tacqiluun, war moodina caqli lahayn. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay ma aanaan dirin adiga hortaa nebi allow rasuul ilaa waxaanu diri jiray rag aanu waxyoonnay, raggaasoo reer magaala min ahli lqura laga soo saaro. Marka dhulka mooyayan socon kuwa kani oo ayan fiirin cirib dambeedkii kuwii iyaga ka horreysuu noqday. Oo kuwaa maxaa looga jeedaa? Dee markii rasuul loo soo diray rasuulkiina ay beeniyeen, maada facala rabbuka, rabbigay muxuu ku sameeyey, soo lama xaaqino lama waayin, kuwaa mayan fiirin. Mana nimankiina marka beeninaya rasuulka loo soo diray oo Nebi Maxamed beeninayow, war ciqaabtaasoo kale ka baqa. Kuwii idinka horreeyey ficilkii ay sameeyeen haddaad samaysaan, waxa ay ku wixii iyaga ku dhacay ayaa idinkan idinku dhacaya weeyaan. Daarta aakhirana waxay u khayr badan tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Alle aayaddan wuxuu sheegayaa rususha la soo diro ama rasuulka shuruudda uu leeyahay laba ka mid a. Qofka rasuul noqonaya Qur-aanku saddex shardi buu u sheegay, laba ka mida aayaddan baa lagu sheegay, midka kalena way inoo soo socdaayo suuradda inoo soo socota, suuradda ku xigtay bay ku jirtaa. Qofka rasuul noqonaya waa maxay? Alle muxuu yidhi? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Kow, qofka rasuul noqonaya waa inuu nin waa inuu yahay rasuul. Qof dumar ah oo la soo diray diintu ma sheegin, Qur-aanku inuma soo guurin. Waa noqdo. Noqdo labaad, min ahli alquraa waa inuu yahay maxay? Reer magaal. Oo ninka nebi noqonaya reer baadiyaha lagama soo saari jirin, maxaa yeelay reer baadiyaha jafaafkooda iyo adaygooda iyo maadaama goonni joog ay yihiin, mucaasharadii dadka iyo dhexgalkii ma leh. Ma leh. Saa darteed laakiin qofka ilxadarkaa ee magaalo ku nool, magaalo ku dhashay, ku barbaaray, waa social, waa qof dadka dhexgeli kara, ma xidhxidhna. Marka waa inuu waa maxay? Waa inuu yahay reer magaal. Haddana qofka nebiga loo soo laga dhigayo oo ninkaahi waa inuu sifadaa leeyahay, reer magaalnimo waa inuu yahay, ahlulbadow waa inuusan ahayn wey. Shardiga saddexaad, bilisaani qowmihi, cidda loo soo diray luuqadda ay ku hadlaan ayaa lagu soo diri jiray, oo kitaabka loo soo dejiyo kitaab luuqadda dadkaasi ay ku hadlayaan ku qoran buu ahaan jiray. Ila maxaa yeelay dee haddii aysan isku luuqadba ahayn nebigii iyo wixii uu watay iyo dadkuu la hadlayo, dee se isu fahmayaan, isfahmo iman karo. Marka saddexdaas shardi ayaa cidda rasuula Qur-aanku inoo soo guuriyey in loo shardinayo inuu nin yahay, reer magaal yahay, cidda loo dirana ay isku luuqad yihiin, isku luuqadina yihiin. Ma ujeedaa? Marka saddexdaa arrimood ayaa Qur-aanku u shardiyaa rasuulka Ilaahay subxana wa tacala soo bixinayo. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan, rag un baanu dirinay, ragga oo nuuxiy aan u waxyoonay ilayhim xaggooda, ragga oo min ahli lquraa reer magaal ahaa. Afalam yasiiruu marka ma socon miya fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkooda min qablihim iyaga ka horreeyey, markay macnaa ilahay rasusha Ilaahay beeniyeen sida Ilaahay ku sameeyey. Wala daaru laakhirati, Aakhiro daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii itaqow alla ka baqay ee afalaa tacqiluun, war moodina caqli lahayn. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Xataa ida stay'asa ilaa ay quusteen alrusulu rusushii, oo wadanuu ay maleeyeen gaaladii annahum rususha qad kudibuu rususha in been loo sheegay, jaa'ahum waxa u yimi nasrunaa hiilkeenii, fanujiya markaa waanu badbaadinay man nashaau ciddii aanu doonno, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkeenna cani ilqowmi qolo lagama celiyo, qoladii markaa almujrimiina dembiilayaal ah. Alle wuxuu leeyahay markii ay quustaan rusushii, macnaha oo yidhaahdaan macnaha waxa weeyaan hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dib dhacay, ama cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan iyaga loo soo diray markii ay beeniyeen inuu dib dhacay. Wadannuu annahum qad kudibuu. Dhowr tafsiir baa ku jira damaa'irta meesha loo kala celinayo, laba qirana way ku jirtaa. Kudibuu innaga oo aan shadnayn baa inoo qoran, kudibuu oo daadka la shadana waa qiro kale oo jirta. Marka damaa'irta wadannuu marka hore in loo celiyo dhammaan kuwa macnaha rususha beeniya macnuhu sax buu noqon karaa qirada inoo qoran hadda oo aan shidka lahayn, oo wadannu ay maleeyaan gaaladii annahum iyaga oo gaalada ah qad kudibuu in loo been sheegay, in loo been sheegay oo rususha been u sheegeen. Haddii la shadana wadannu ambiyada loo celiyo damiirka kulligood, wadannu ay maleeyeen annahum ambiyadu qad kudibuu in la beeniyey. Labadaas icraaboodba way bannaan tahay qirado. Tan inoo qoran laftigeeda sidii hadda markaan u macneeyay damiirka hore in loo celiyo gaalada, labada dambena rususha loo celiyo ina waa sax weeyaan. Oo wadannu ay maleeyeen gaaladii annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay, oo rususha ciddii ballanqaadka u sheegtay inay maaragtaayey hiilo helayaan iyo guulo ay ciddaasi been u sheegtay, macnahaasuna sax buu noqon karaa. Oo damiirka horena loo celiyo gaaladii, labada dambena loo celiyo rususha, isna sax buu noqon karaa. Intaas waa tafsiiro sax weeyaan. Waayahay. Markaas Alle wuxuu leeyahay waxaa imanaya hiilkeennii, marka waxaa la badbaadinaynaa warba ciddii aanu doonno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ciddii ku xiran weeyaan. Ba'siga iyo cadaabka Ilaah lagama celiyo qofkii mujrimka ahaa ee dembiilaha ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Xataa idastay asa ay quustaan alrusulu rusushii ay quustaanoo, macnaha waxa weeyaan halaagga kuwan loo soo diray cadaabkii ku soo degi lahaa ay yidhaahdaan cadaabba ku soo degi maayaan, oo wadanu marka ay maleeyaan kuwan gaaladaahi, saddexda damiirba gaalada u celi, wadannu ay maleeyaan gaaladu annahum gaaladu qad kudibuu waa yahay in loo been sheegay iyaga, in loo been sheegay ay maleeyaan. Damiirka hore gaalada u celi, labada dambena rususha waa sax iyaduna. Wadannuu gaaladu ay maleeyaan annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegayoo ciddii ballanqaadka u sheegtay iyo kuwan in la halaagayo ay been u sheegtay. Haddii la shadana wadannu ay maleeyaan rusushii, saddexda damiirba rusushii u celi markaa, wadannu ay maleeyaan rusushii annahum rusushu qad kudibuu in la beeniyey. Intaasoo tafsiirba waa marin kartaa. Jaa'ahum waxaa imanaya nasrunaa hiilkeennii, fanujiya markaa waanu badbaadinay man nashaau ciddii aanu doono, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkeenna can alqowmi qoladoo marka almujrimiina dembiilayaala. Laqad kaana wuu ahaaday fii qasasihim ummadihii laga warramay qisooyinkoodii cibratun cibaaro qaadasho, waana qaadasho liulil albaabi dadka u saaxiibka caqliga. Maa kaana ma ahan qur-aanku xadiidan war Warkaasoo yuftaraa la been abuurtay. Walaakin ay walaakin tasdiiqa aladii, ay walaakin kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey, iyo wa tafsiila kulli shayin, shay kasta mid kala bixinaya, wa hudan buu ahaaday hanuun iyo wa raxmatan naxariis, liqowmin qole ayuu u yahay hanuun iyo naxariis, qolada oo markaa yu'minuuna markaa rumaynaya. Alle wuxuu leeyahay dadka laga warramay qur-aanku uu ka warramaya qisooyinkooda cibratun liuli albaab, cid caqli leh oo wax garanaysa ayaa fiiro iyo waana qaadasho iyo inay wax ku gartaan ay ugu sugan tahay. Amaa qofkii de isagu aan caqli lahayn uu wax ku garto, ama caqligiisu cagsi u shaqaynayo, xumaanta wanaag u arka, wanaaggana xumaan u arka, kaa maya. Isla markaana qur-aanku maaha wax la been abuurto. Nebi Maxamed ma samaysan, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu balyamiin uma laqadacna min alwatin. Hadduu samaysan lahaaba garhka wadnaa la goyn laha, maba noola daqiiqad ma noolaadeen wey. Marka qur-aanku maaha xadiisan yuftara, war la been abuurtoo cidi dhoodhoobatay maahee, waa kalaamu min rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii iska lahaa hadalkiisii uu ku hadlay weeyaan, ugu talagalay koonka in lagu maamulo. Allah sheegay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Qur-aanku waa mid rumaynaya wixii isaga ka horreeyey, ambiyadii iyo kutubtii kulligood buu rumaynaya. Marka cidda qur-aanka beeninaysa laftigeeda wax marmarsiinya ay ku beeniyaan ma haystaan. Maxaa yeelay kuwii hore kitaabka la siiyey haddii qur-aanku uu beenin lahaa kutubtoodii, haddii ambiyadii iyo rususha loo soo diray uu beenin lahaa, garbayba xoogaa lahaan lahaa inay beeniyaan. Maxaa yeelay de kitaabkeennii iyo rasuulkeennii buu beeniyey, baaba marmarsiin u ahaan lahayd. Laakiin hadda waa maxay qur-aanku? Dhammaan ambiyadii hore, dhammaan kutubtoodii ayuu rumaynayaa, waafaqsan yahay. Ma u jeedaa intaasoo axkaam iyo khayraad oo dheeraadana marka uu leeyahay. Marka cidna marmarsiinya u heli mayso beeninta ay qur-aanka beeninayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waa mid rumaynaya wixii ka horreeyey, wa tafsiila kulli shay, shay kastana kala bixinaya. Oo qur-aanka maxaa ku sugan? Hee, xukmu fii maa baynana. Innagu markaynu isxukumayno wax kasta oo ay baahideenna xukun in u baahno waa ka helaynaa. Waxaynu qur-aanka ku sugan dadkii inaga horreeyey khabarkoodii, waxaa ku sugan waxa inaga horreeya mustaqbalka ayaa ku sugan. Marka wixii tegey, wixii joogay iyo waxa soo socda kulli waa ku jiraan. Zamankuna waa intaa, zamanku waa mid tegey iyo mid jooga iyo mid soo socday, kulli khabarkoodii qur-aanku ku jira. Marka waa tafsiilu kulli shay, waa hanuun, waa naxariis yuu u yahay intaasoo dhan liqowmin yu'minuun, ciddii markaa rumaynaysa ayuu u yahay qur-aanku intaasoo dhan weeyaan. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, qisooyinka dadka laga warramaya yaa ugu dambeeya qisatu nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam. Oo suuratu Yuusuf ay saa u kala dhigtay, cibratun baa ku sugan, waana qaadasho liuli lalbaabi, kuwa garashada iyo caqliga u saaxiibkaa. Maa kaana muusahan qur-aankuna xadiidan war iyo sheeko yuftaraa la been abuurtay, walaakin tasdiiqa kaana ayaa meesha ka xadfanoo khabarkeedii baa laba baaqi yeelay kaanii marka iyo isimkeedii ay walaakin kaana alqur'aanu tasdiiqa aladii, walaakin kaana waaye, walaakin wuxuu ahaaday, walaakin kaana qur'aanu wuxuu ahaaday, qur-aanku wuxuu noqday tasdiiqa aladii mid rumaynaya bayna yaday wixii ka horreeyey, wa tafsiila kulli shay, shay kastana kala bixinaya, wahudan hanuun iyo waraxmatan wa naxariis liqowmi yu'minuun, ciddii markaa rumaynaysa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat aracd. Suurat aracd suura makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu caleyh wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadka ay ka kooban tahay waa 43 aayadood. Xagga tartiibka waa suuraddii 13aad markii qur-aanka laga soo tiriyo suuratu Faatixa oo loo soo socdo dhanka suuratu Naas. Qur-aanku marka 140 markuu ahaa 114, maxaa inoo haray? 101 suuradood baa inoo dhiban insha allahu tacaala. Dhan kaleeto suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqadaca oo tiradooda aynu ku soo sheegnay qur-aanka waa 29 suuradood. Waxay noqonaysaa suuraddii toddobaad. Lix ka mida ayaa inoo soo horumaray.
Suuraddii toddobaad ayay dhankaana ay noqonaysaa. Suuraddu qaabkii u hadlaysa waa qaabkii suwarkii makiga ahaa, sidii suuradihii hadda aynu soo aragnay ayaa lagu bilaabi doonaa kitaabkan ee inuu xaq yahay ee aayaadka ku sugan in alle xaggiisa laga soo dejiyey ayaabaa lagu bilaabayaa. Waa arki doonaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, allaha naxariista khaaska iska leh. Alif laam miim ra, afartaa xaraf Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa yaqaan macnahooda waxa uu ula jeedo. Waxaynu ku soo marray marar badan suuradii inoo soo dhaafay. Tilka tan suuradda aayaadkeedu aayaatun aayado weeye, aayaatulkitaabi dheh, kitaabka aayadihiisii weeyaan. Waaladii unsila ilayka, waladii marka kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga nebi allow xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeyaan, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allah subxaanahu wa tacala saynu sheegnay kitaabka iyo xaqnimadiisa ayaa suuradda lagu bilaabaya. Alle wuxuu leeyahay tilka aayaatu lkitaab. Tilka ismu ishaaraha waxaa la ishaarayaa aayaadka ay ka koobantahay suuraddu. Waayahay, oo suuratu Racad aayaadkay ka kooban tahay ayaa la ishaaraya. Tilka ismu ishaare baciida weeye oo suuraddii soo inagan joogna. Maxaa ismu ishaaraha baciidka loogu ishaaraya? Waxaa loogu ishaarayaa xagga mansiladiisa iyo qiimaha uu leeyahay ayaa aada u fog oo aada u weyn. Marka ismu ishaare baciida. Tilka taasi aayaatulkitaab. Alle wuxuu yidhi marka waladii unsila ilayka min rabbika huwa alxaq, waxa Rabbigaa uu kugu soo dejiyey nebi Maxamedan oo qur-aankan ahi xaq weeye, waa kitaab Ilaahay, alle xaggiisuu ka ahaaday, laakiin xaqnimadiisa dadka intooda badani ma garanayaan mana oga. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Alif laam miim ra, allahu aclam bimuraadihi. Tilka tan oo aayaadka suuratu racdihi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii ayay ahaatay. Waladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga nebi allowna waa yahay min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allaahu Ilaahay alladii allihii weeyaan rafaca kor yeelay alsamaawaati ciraryaalka bigayri camadin tiir la'aantiisoo tarawnahaad arkaysaan. Uma stawaa alle wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqday. Wasakhara alle wuu sakhiro wuu fudeydiyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastoo ka midii kuwaana yajri wuu soconayaa liajalin ay ilaa ajalin muddo laga gaaray musaman magacaaban. Yudabiru wuu maamulayaa alamra arrinkuu maamulaya alle, yufasilu alaayaati aayaadku kala bixiyey, lacallakum marka waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisa tuuqinuuna marka inaad yaqiinsataanoo si dhaba aad marka u rumaysaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay waa midka kor yeelay cirkaan aad u jeedaan, wax tiir oo haya oo aad arkaysaana uusan jirin. Tarawnaha waa sifo uu leeyahay camadka ama tiirku, sida sifadaasna wax mafhuuma ma leh, macnaa mafhuum mukhaalafa. Tiir aad arkaysaan ma hayee, mid inaan arkayn ba haya, macnuhu saas maaha. Waa sifo aan hee wax mafhuuma lahayn wey, mid la arkayo iyo mid aan la arkayn midna ma hayo. Marka tarawnaha waa markaynu ka dhigno sifo ay leedahay jumladaasi camadku. Waxaa kaloo bannaan jumla musta'nafa inaan ka dhigtaba bigayri camadin tiir la'aan. Tarawna waad aragtaan, haa cirkina waad aragtaan insaa la yidhahdaa. Iyana waa dhici kartaayo, waa jumla musta'nafa markaasaa loo macneeya, way bannaantay iyaduna. Si kastaa noqotay alle wuxuu leeyahay cirku kor qaaday, wax tiira oo hayana ma jiro, halkaa dhexe iyo hawadaa buu saa u joogaa, wuu kaa sarreeyaa, horey buu kaa xigaa, gadaal buu kaa xigaa, midig buu kaa xigaa, bidix buu kaa xigaa, meel kasta adduunka tagtana waa sidaa. Tan kale cajaa'ibta uu leeyahay ilaa waagi Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada waa isku mid, meel kama dilaacayo, Farjic albasara hal tara min fuduur. Aragga ku celceli, meel dilacsan ma ku aragtaa? Araggaaga waxmuu soo noqonaya isagoo hoogaya, waxba aan soo helin. Meel yaro dilacsan iyo meel ma ujeedaa? Ilaa waagii Ilaahay abuuray adduunka la sameeyey ilaa qiyaame laga gaarayo, cir iyo dhul iyo adduunka macnaha uu kharaabi doonaan, saa unbuu ahaani. Ranjiga ka warran, buluuggaas weligii ahaanaya. Wuu caddaaday, hala ranjiyo, ranjile ha loo yeero, ma leh, ma jirto. Ma ujeedaa? Marka waa aaya cirka saas inooga sarreeya, tiir aan lahayn, aan isbedelayn, aan dhaqaaqayn. Ma ujeedaa? Waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka uma istawaa cala alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu ka kor noqday, kor noqosho isaga u cunanta weeye. Waynu soo marray laba jeer aynu soo marray aayaddan mid la macno ah fii suurati Acraaf waynu ku soo marray, wakadalika fii suurati Yunus bilowgoodana waa ku soo marray, bilowga suurati Yunus. Tan waa meeshii saddexaad. Qur-aankana macnahan aayaddan saanihi 7 jeer bay ku soo aroortay, ka warramaysa istawaha iyo kor noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka 7 meelood ayay kaga soo aroortay. Marka isagana aayad suuradii horena waynu soo sharaxnay, waata Acraaf markaynu soo marinay hadalka Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi aadka u qiimaha badnaa waa inaga akhrinay markuu aayadda fasirayey fii suurati Alacraaf ku jirtay. Si kastaa noqotay Ilaahay waa kor noqday weeye, uma stawaa cala alcarsh, kor noqosho isaga u cunanta weeye. Ilaahay isagaa isku sheegay, dee inagu u diidi mayno. Kor noqoshadiisana tan makhluuqaadka oo kaleeto uma eka. Maxaa yeele halka waa inay ku taallaa dastuur, aayadda loo bixiyay dastuur bahee baabu sifaat, laysa ka mithli shay wahuwa samiicu lbasiir. Waxa la midi ma jiraan. Haddana Alle waa maqle, waa samiic wax maqla, waana basiir, oo samcigiisa iyo basarkiisu lagu shabihi maayo kuwa makhluuqaadka. Laysa ka mithli shay. Haddana waa halkanna istawuna waa sidoo kaleeto, Ilaahay wuu ku kor noqday makhluuqaadka sida maqalkiisa iyo araggiisa iyo cilmigiisa aynaan ugu shabahayn kuwa makhluuqaadka, ayaynu kadalika kor noqoshadiisana aynaan ugu shabahayn kan makhluuqaadka wey. Intaa kaga har adiga kugu filan saas weeye kaga baxeen salafkii iyo dadkii olkhayrkaana saasay ku mareen in sifaadka Ilaahay la awilo oo macnahooda wixii qofka qalbigiisa isagu kusoo dhacayo shaydaan ku tuuray uu awilo wax gadaal ka yimi xaaditha weeye. Aayaddaasaa meesha ku taalla. Ogow, inta horena waa nafyi, inta dambena waa ihbaat. Laysa ka mithli shay waa nafyi, huwa samiicu lbasiira waa maxay? Waa ihbaat. Oo Ilaahay samci iyo basar buu isu sugay, horena muxuu iska anfiyey? Wax lamida ma jiraan. Intaasaa kugu filanba adiga, maxaaba isu warinaysaa? Ta'wiil iyo xagga baadhiyo hawshaa maxaa kugu wata? Aayaddan halkaa dhigo, laysa ka mithli shay huwa samiicu lbasiir, intaasaa kugu filan. Marka istawuhuna saasuu gelayaayo, dee wixii kastoo Ilahay isku sheegay hal baabbay marayaan wey. Inaad adiga qaybna tahay caqliga aqbalayo waa daynaya sida ashaacirada, qaybna caqligu aqbali maayo waa awilaya, oo Ilaahay baa isku wada sheegaye, maxaad adigu waa maxay qaybna u ogolaanaysaa inaad Ilahay ku tilmaanto, qaybna ugu diidaysaa? Alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdi alaakhar. Hadalka sifada sifaadka qayb laga yidhaahdo, kuwa kale inta aad ka tiri waa inaad ka tirahdaa bis. Ashaaciradu ilaa 7 sifo miyay ahayd caqiidatulcawaamka wixii ku qoraan jiray ay ogolaan jireen. Oo ujeedaa qaarkoodna Ibnu Taymiya wuxuu soo guriyey yadda inay ku dareen bacd alashaacira, samciga iyo maqalka iyo qudrada iyo cilmiga iyo kuwa iraadada iyo, laakiin iyaga laftigooda haddii lasii baadhbaaro oo warkooda lasii dabagalo, waxa weeyaan waxaa soo baxaysa inayan sax u rumaysnayn. Marka inaad 7 ku soo koobto sifaadka Ilaahay, qur-aankana gidha ay ka joogaan inta kale aadiido, kuwana caqliga ay tusinaya inaan Ilaahay ku sheego, kuwana caqliga diidaya Ilahay inaan ku sheego, ayna macnaa waxaas muxuu yahay? Caqligaaga diintu sideedaba Ilaahay sifaadkiisu maxay yihiin? Ma wax qeybiya oo inaga maqan baa, mise wax indheheenna iyo horteenna jooga? Wax inaga maqan weeyaan. Qaacida maxay tahay? Umuuru alghaybiya laa majaala lilcaql. Meel dhigo. Shaygu hadduu qeyb yahayoo indheheenna ka maqan yahay, caqliga booskuma leh. Maxaa lagu ogaadaa keliya? Nas. Marka inaad caqligaagan ku baarbaarayaayo Ilaahay tan waa leeyahay tanna ma leh, adeer shaqo kuma leedahay taas, adigu iska dhaaf. Umuur ghaybiya laa majaala lilcaql. Shaygu hadduu qeybiyo kaa maqan yahay, caqliga booskuma leh. Waxaa lagu ogaadaa waa maxay? Nas waaye. Si kastaa noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshigiisa ka koreeyo istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi ayuu markaa isku sheegay weeyaan. Wuxuu sakhiray qoraxda iyo dayixii, waxay soconayaan mid walbaaba ilaa inta Ilahay laga gaaray intuu ugu talagalay, ilaa qiyaami saaca.
Saasay u soconayaan. Dayax la waayi maayo, qoraxda la waayi maayo. Dee hadday farsamo bini aadan yihiin, maalin baa la waayi lahaa, waxun baa ka kharimi lahaa. Marka waa aayad Ilaahay lagu garanayo. Qoraxdii subax walba meesheedii bay ka soo baxaysaa, meesheedii bay ka dhacaysaa. Haa, dayaxii waa sidoo kaleeto, xilligiisii intuu maqnaan jiro wuu maqnaanaya, intuu joogi jiruu joogaya, mar waa yaraanaya, mar waa weyn, siduu weligii adduunka markii la balay ku barda weli ku socdaa weeye. Marka haddii farsamo bini aadam ay tahay, maalin unbaa wax kharaabi lahaayeen, si unbaa maalin wax noqon lahaayeen. Marka waa maxay? Waa aayad Ilaahay subxaana wa tacala ku tusinaysa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga koonka maamulaya. Alle wuxuu yihi marka lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, war inaad yaqiinsataan oo dhammaysataan Ilahay la kulankiisa ayaa markaa mudan weeyaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan rafaca kor yeelay asamaawaati ciryaalka bikayri camadin, tiir la'aan, tiirka oo tarawna aad arkaysaan. Uma stawaa wuu kor noqday Alle cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka kor noqday. Wa acdamu almakhluuqaat wa aclaaha, makhluuqaadka Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn isagaana ugu sarreeya. Allena waa ka sarreeya, qaabka uga sarreeya ma naqaan. Qaabka uga sarreeya ma naqaan, waa ku fadhiyaaye, waa ku hurdaaye, waxaas beenaya dadka in lagu shaki geliya turufa waayo. Ha, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka sarreeyo inoo sheegay, bes intaa kaga har adiga, si uga sarreeya ma naqaan bes. Wasakhara wuu fudeediyey ashamsa iyo walqamara, kul mid kastoo ka midana yajri wuu soconaya liajalin musaman laga gaaraya ilaa madal. Yudabiru Alle subxaana wa tacala wuu maamulaya alamra waaye talada isagaa maamulaya. Yufasilu wuu kala bixinaya alaayaati aayaadka, lacalakum marka waxaad mudantihiin biliqaa'i rabbikum rabbigan la kulankiisa tuuqinuun inaad marka yaqiinsataanoo aad hubsataan weeyaan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan madda fidiyey alarda dhulka weeyaan, wajacala wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya kuwa ku adag, kuwa ku macnaa dhidibo buuro weeyaan, ay macnaha jibaalan raasiya macnaha waxa weye macnaha waa sifo mawsuufkii baa xadfan macnaha. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan madda fidiyey alarda dhulka, dhulkuu fidiyey, wajacala wuxuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay waa yahay rawaasiya kuwa dhidban oo haya weeyaan. Wa anhaarna wuu yeelay, wa min kulli thamaraati miro dhammaantoodna wuu yeelay waa yahay, wa min kulli thamaraatin wa anhaaran buu yeelay, wajacala fiiha zawjayni min kulli thamaraatin. Macnaha jumladan jaara majruurka waa xaala soo hormartay weeyaan, waa nacti soo hormaray laakiin xaala la icraabaya. Nacti nakirati idaa taqadama ucriba xaalan, macnaa qaadaan wayahay. Marka waa maxay? Wa anhaaran wajacala wuu yeelay fiihaa dhulka dhexdiisa zawjayni laba nooc weeye, min kulli thamaraatin xaalu miro dhammaantii ka ahaaday. Ithnayni ayuu ithnayni laba ayuu yeelay. Yuqshi wuu daboolay alleyla habeenkii annahaara maalintii. Ina fii dalika arrinka laayatin baa ku sugan liqowmin qolo yatafakaruuna marka wax garanaya. Wa fil ardi dhulka waxaa ku sugan qidacun gobollo oo mutajaawiraatun darisa, wa jannaatun baa ku sugan oo min acnaabin cinab ka ahaaday waaye, min acnaabin waaye, wa jannaatun baa ahaaday jannaadka oo min acnaabin ka ahaaday, wa zarcun macnaa jannaadka waxaa loo jeeda geed mirood, macnaa geed dhirta macnaha miraha waaweyn leh. Wa zuruucin baa ahaaday isaguna waa dhirta miraha yaryar leh weeye. Wa naqlin geed timreed, sinwaanun isku jirida, wa ghayru sinwaan iyo kuwa marka aan isku jirid ahayn. Yusqaa waa la waraabiyay bimaa'in biyo waaxidin keliya. Wanufadilu waanu dheeraadsiinay bacduha qaybtooda calaa bacdin kuwa kaleeto fil ukuli xagga cunitaanka. Ina fii dalika arrinka laayatan baa ugu sugan liqowmin qolo markaa yaclamuuna wax garanaya weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Ilahay waa midka idiin fidiyey dhulka, wuxuuna ka u yeelay markaa macnaha buuro raasiyaalahoo dhulkii haya, sida Alla cabiray meelo kaleeto lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin dhulkii weeyaan. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala webiyaal mirihii ka soo baxayana zawjayn ithnain buu kulligood ka yeelay. Zawjayn ithnain waxaa loo jeeda macnaha faham, miruhu lab iyo dhadig male iyagu, laakiin dhirtu waa leedahay. Halkana miraa laga warramaya, marka macnaheedu maaha mirihii baa laga dhigay kuwo lab iyo kuwo dhediga, saa looma jeedo. Ee xaggii baa loo jeedaa masalan yaryaraan iyo waaweynaan, kuwa yaryihiin, kuwa waaweyn yihiin, kuwa waa kharaar, kuwa waa macaan, ma u jeedaa? Kuwa waa caddaan, kuwa waa madow, kuwa waa macnaha xaggaasaa loo jeedaa zawjayn, xaggaasay iska khilaafsan yihiin. Marka mid kastoo ka mid ah waxaan ka yeelnay markaa waa la leeyahay zawjayn ithnain. Habeenkii maalintii baa lagu daboolaya, oo maalintiiba habeen marna mar habeenkii baa imanaya, maalintii baa imanaysa, saasaa Ilahay isu dabamarinaya.
Intaasoo lasoo sheegay marka aayaad baa ugu sugan ciddii fikraysa, miraha nooca loo soo saarayo iisay u kala bedelan yihiin habeenka iyo maalinta, dhulkan iska fidsan Ilaahay subxana wa tacaala fidiyey. Oo dhulkii waa maxay? Alam najcal alarda kifaatan axyaan wa amwaatan. Qof odhanaya meelaan dhulkii ka degaan waaye ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy waa idinku filayn dhulkii, idinkoo nool nool iyo idinkoo dhintay labadaba. Kii dhintana meel loogu aso waa looga helaya, ka noolna meeluu kaga noolaada waa helaya. Marka dhulka yaa saa ka dhigay? Allah subxaana wa tacaala. Marka maxaa ku sugan weeyaan? Cibaara qaadasha weeyaan. Alle wuxuu dhulka waxaa ku sugan gobollo darisa, maca daalika waa kala bedelan yihiin. Midi waa adayg, laba meelood isku dhow, midna waa jaleec, midi waa sarreeya, midi waa hooseeya, mid biyuu qaban kara, mid biya qaban mayo, mid caws baa ka soo baxay, mid ka soo bixi maayo. Dhulkii waxaa ku sugan qadac mutajaawiraho kala bedbedelan weeye. Waxaase marka innaga normaal iyo caadi bay ina noqdeen, laakiin Alle muxuu leeyahay? Ayaad baa ku sugan laba meelood oo isku xiga, meella wax ka soo baxayaan, meella ayan waxba ka soo baxayn oo qaaycaana mirkii lagu ridaa uusan meeluu maray aadan arkaynin. Ma ujeedaa? Meel biyahay laqaysaa, meelle waa gagaan simanoo biyo waa ka ordaayaan, oo laba meelood oo isku xiga, meele waa buur sare, meele waa dhul iyo dooxo hoose. Marka waxaa saas u kala bedelan inay wax caadiya inoo noqdaan innaga lama rabo. Waa kulli maxaa ku sugan? Aayaad baa ku sugan oo Ilaahay lagu garanayo subxaana wa tacaala. Alle wuxuu ka soo saaraya beerihii jannooyin, geedmiroodka waaweyn sida cinabka iyo timirtii iyo kuwaasaa loo jeeda. Zarciguna waa kuwa miraha yaryar waaye. Zarciga waxaa loo isticmaalaa luuqadda carabiga qur-aanka intaba waa geedka mar inta mirihii laga goosto mar labaad aan mira soo dhalin geedka meesha laga fiiqo, sida masangada iyo digirta iyo kuwaasoo kale, yaanyada iyo mar buu dhalayaa geedka, marka waa la fiiqaya, mar dambe ku dhalimayo. Ha, jannaadkuna waa kuwa geedka uu iska oolaanaya, miri baad ka goosanaysaa, mar kale uu ku dhalaya, saasaa loo jeeda. Waaye kuwaa marka iyo timir isku jirida iyo kuwo kale jirida, macno kalena waa lagu fasiray. Waxaa lagu waraabinayaa biyo keliya. Biyihii dhulku waa isku ciid, hal beer oo saanoo kale la wadagelinaya, hal biyana waa way ka wada cabayaan. Alle wuxuu yidhi markaa waana kala fiican yihiin, oo iniintii dhulka la wadageliyey oo hal ciid la wadageliyey, hal biyo ka wada cabbay, hal qof wada waraabinayay baa kala fiicnaanaysa. Haddii xataa ay iska badaa kala laba geed yihiina, iyagoo isku geed ahaa, timir baa wada beeraysa ama yaanya wada beeraysa, timir baa wada beeraysaaba ka soo qaad, laf timireed baa wada beeraysa. Midna waxaa soo baxaya geed miro waaweyn inayuusa xoog leeyihiin, midna mid inay yaryar baa soo baxay naf aan lahayn. Mid timir fiican buu dhalayaa, waxaa laga yaabaa reer dhan uu ku filaado, midna wax badana ka soo bixi maya, wax yar. Ogow hadda waa isku geed, waa isku nooc, isku biyo, isku qof baa waraabinaya wax walba, maca daalika waa kala bedelan yihiin. Waxaa laga yaabaa midabkii inay ku kala bedelan yihiin iyagoo isku nooca. Haluma jarawad yaa saa u kala bedelaya, saa yaa ka dhigaya? Waxaasoo dhan alle waa maxay? Wax aayaad ay ku sugan yihiin bini aadamku ku cibaaro qaadan karaan weeyaan. Saasuu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Wahuwa Ilaahay alladii alleh weeye madda fidiyey alarda, dhulka ayuu fidiyey, wajacala wuxuu ka yeelay fiiha dhulka dhexdiisana rawaasiya, kuwa ku dhidban weeyaan, buuro maxaa weeyaan dhulka ku dhidban. Waanhaarana wuu ka yeelay. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawj, jacala ayaa mafcuulu bihi awlkeeda waa fiihaa, waxaan jeeda waa zawjayn, fiihaana waa kii labaad. Wajacala markaa wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa zawjayni, labo, ithnayn laba ah, min kulli thamaraati xaalay ka ahaadeen midho dhammaantood ay ka ahaadeen. Oo zawjeynkana sidaynu sheegno weeyaane waa iska soo horjeedaan weeyaan, laakiin labiyo dhadiga looma jeedo. Yuqshi wuu ku daboola Alle alleyla habeenka, annahaara buu ku daboolayaa. Ina fii dalika arrinka laayatan baa ugu sugan liqowmin qoladii markaa yatafakaruuna fikiraya. Wa fi lardi dhulka dhexdiisa qidacun baa ku sugan, qidacun mutajaawiraatun isku xigo darisa. Wa jannaatna way ku sugan yihiin min acnaabin ka aaday cinab xaggiisa, iyo wa zarcun markaa manaa dhirtii kaleto oo inyaha iyo miraha yar laga guran jiray. Wanakhiir waa yahay, wanakhiirun baa ahaaday geetimreed oo sinwaanun isku jirida iyo wakayru sinwaanin kuwa aan isku jirid ahaynoo meelo kale ka kala baxay weeyaan. Yusqaa waa la waraabinaya bimaa'in biyo oo waaxidin keliya. Wanufadilu waanu dheeraad siinay bacdahaa qaybtooda calaa bacdin kuwa kaleeto fil ukuli xagga cunitaanka. Ina fii dalika arrinka laayatan baa ugu sugan liqowmin qolo markaa yacqiluuna wax garanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuub ilayk.